Shaqada noo taala 20 iyo dhowr sharci ayaa noo yaala, hindise sharciyeed oo aad iyo aad muhiim u ah. Dadka horta yimid subaxii waqtigii loogu talageliyay xildhibaanada leh, xildhibaanada ah, runtii waa idinku mahadcelinayaa. Dadkii ayaga oo isku xuquuq yahay, waajibaadkana saaran isku mid yahay, dana subaxii 3 sac markii la balamiyo way soo fadhiisanayaan ayadoo waajibaadkoodii dastuurkaa saarnaa ummadda ku matalaayeen diyaar u ah. Danna marka hore waxay noo imaan jireen 4 sac, 5 sac, 6 sac ayay noo imaan jireen. Hadda marka hadda waxaa la bilaabtay haddana waqtigii la gaaro oo kooramkii la waayo. Xildhibaanada sharafta leh waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed waxay noo dooratay waxay naga sugayso. Haddii wixii loo doortay ummadda naga sugaysay lanaga waayo, waxaan noqonaynaa maaragtay dad waajibaadkii loo doortay guri waaye baan noqonaynaa. Marka qofkii dadaalay oo subaxii soo fadhiisanayo waxaa sharaftiisa iyo maaragtay dhaawacaya kuwii walaalihiis oo aan imaanaynin, ayagoo magaalada jooga imaanaynin. Waxaa loo qaadanaya marka baarlamaanka dhan inuu shaqayn waayey. Shaksi maarata xildhibaan ah oo isilqaamay 3 sac inta soo fadhiistay ilaa 7 sac, 8 sac dad sugaayey oo dad waayey, iyo kii u imaan waayey, haddii isxuquuq noqdaan, isku sharaf noqdaan, cadaalad daro taasaa la yidhahdaa. Waxaan rabaa maanta idinkoo raalli ah xildhibaanada naga maqan fadhiinka inay gaarto, xildhibaanada nala joogaan oo soo degdegsaday oo soo dadaalayn inaan u mahadcelino. Xildhibaanada heer hoosaadkan uga tihin waxaa ku qoran yacni xuquuqaha la leeyahay iyo waajibaadka la saaran uu kala cadaynaya iyo macal dastuurka. Sidaan haddaan ku soconno waxaan noqonaynaa baarlamaan shaqayn waayana noqonaynaa. Dadkan inay isdul saarnaadaan ma aha. Xildhibaanada horta waxaan ka codsanayaa marka koowaad dalka iyo dibaddaba xildhibaan kasta ka mid ah golaha shacabka asigoo fiyow, asigoo fasax shaqo ku maqnayn, asigoo maaragtay shaqa fasax caafimaad ku maqnayn oo isuga maqnaado, arrintaas in lagu waantago oo la yimaado baarlamaanka lasoo hadlo, sacda lagu talagalay lasoo hadlo. Qofkaan shaqada rabin oo maaragtay magaca un ka rabo waa qaldan yahay. Xildhibaanada qofkii dhib ku noqoto khiyaaruu leeyahay, waa iskaga tagi karaa, laakiin ma aha in shaqadii lagu ciyaaro, xildhibaanada walaalaha oo shaqadooda curyaamisa ma aha. Waan arrintaas waa lagu baratay, dulqaad badan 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 aa lagu soo jiray, maalina shaqo dadkaan lagama tiigsanin. Sidaas daraaddeed maanta waxaan rabaa fariintii ugu dambeysay inaan farno oo aan waajibaadkeena aan isu sheegno, aan isxilqaano, qof kastana sharci u hoggaansamo. Guddi waxaan leenahay nidaamkeena ilaalinaayo oo guddi la yidhaahdo guddiga xeer hoosaadkii anshaxa la yidhahdo ayaa jira, nidaamka inuu ilaaliyo baarlamaanka u doortay oo looga magacaaban. Guddigaas oo guddoomiyaha ku yahay xildhibaan Cabdisamed, waxaan ka codsanayaa kalfadhiga intuu socday dadka maaragtay iska maqan oo imaanaynin, ama magaalada ha joogeen ama fasaalaha dibadaha iskaga maqnaadeen, fasaalaxaan ku maqan, shaqo ku maqneen oo iska maqan, liiskeedaan ka rabnaa. Qof kasta asiga oo jooga imaan waayeen, waxa heer hooskeena qabo, heer hoosadkeena qabo yaan ku camalfali doonaa haddii aan leegno. Qof kuma dulminayno. Waxaan rabnaa in sababta loo sameeyey maxay tahay heer hoosaadka loo ansixiyey in shaqadeena gudunaa loo ansixiyey. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay 21 hindi sharciyaad hadday noo yaalaan toddobaadkii dhan aad ogtihiin 3 maalmooda shaqada aadin qabanaa, 3 maalmoodkii guddiyad iyo arrimo gaargaar ayaan ku mashquulnaa. Haddii saddexdii maalmood ayadoo la joogo shaqadii la diido, shalay waad ogtihiin xildhibaan markii la noqonayo sida loo jeclaa, qofka xildhibaanada waayey wuxuu ismoodaya in maanta dhibaato ku dhacday. Kii xildhibaano helayna inuu guulaystay waa guush ugu dambeeyey gaariga loo haystay, wixii aad ogtihiin farxad aan ku farxnay markii lana doortay. Markii wixii loo doortay haddaan gulinayno maxaan noqonaynaa? Ummaddii Soomaaliyeed lasoo doortay soomaanan khiyaamin. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabaa qof laguma xumaynaayo, shaksi gaara loolama jeedo. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa oo ugu celinaynaa inay shaqadooda gutaan oo imaadaan, waajibaadkii loo doortay gutaan oo imaadaan. Anagu markaas had qofkii diido inuu shaqa waajibaadkiis guto, asigoo xanuunsanayn, asigoo fasax ku maqnayn, iska maqnaado, waxaan ku qasbannahay heer hoosaad inaan ugu gaarsano ku qasbannahay. Sidaa daraaddeed.
Gudoomiyaha golaha guddiga heer hoosaadka iyo macal guddigiis waxaan ka rabnaa liisaska inaad noo soo diyaarisaan si ana walaalaheer ula xisaabtano qaladaadka ku jiro. Marka maadaama shirki kooram la'aan u furmi waayey, xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin intii soo xaadirtay, waa fasaxantihiin. Fadhigaan fadhigiis waxaan rabnaa xildhibaan dalkii dibad jooga oo bilaash ku maqan oo fasax la'aan maqan inuu soo xaadiro. Intaas ku tarqoobi doonaa, liisna waa la yeelin doonaa haddii aan leeyahay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Haddana waa isfasaxana, walaalayaal, idin qoraaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.